Ciwaankayga waxaa Internet Digital Financial Service-ka, adeegyada lacag bixineed maaliyadeed ee internetka marka la joogo. Ardayda aan ka koobannahay waa lix arday, dhammaantood kuwa barbarkayga taagan. Marka haddaan u galo ciwaankayga, wuxuu ka hadlayo kale, wuxuu ka hadlaya habka adeega lacag bixineed ee maaliyadeed hadday noqoto internetka, waxyaabihii amba caqabadihii ka hor yimiday amba objectives waxay noqdeen digital trust, in bulshadii xagga ay rumaysnaato adeeggii maaliyadeed amba ay aaminto, technology usage xagga internetka, smartphones, waxyaabahaas oo kale, iyo qodobka saddexaad, digital literacy-ga. Markii aan eegnay oo kale businesska iyo bulshada xaggooda kale ayaan ka qiimeynay. Researchkan qaadanay waxaa 1050 qof ayaanu soo eegnay, iskugu jira ganacsiyo u badan, weliba owners. Marka markii aan qiimanay lack of trust tableka, markaan eegno inta rumaysan bulshada waxay noqotay 38%. Low digital literacy baa jirta, iyaduna 26% ahayd. Poor internet access oo iyaduna noqonaysa 20%, iyo xagga diinta, religiouska, bulshada xaggii diinta oo kale inaanay aaminsanaynba, ay xaaraan ka aaminsan yihiin oo kale. Rag ahaan ama dumar, female iyo male ahaan markaynu eegno, maleka 706 bay noqotay, 76%. Femalekana waxay noqotay 344, 32%. Inta dadka waxbaratay ama bulshada inta waxbaratay waxay noqotay 566 qof oo 53 noqonaysa. Business owners waxay noqotay 448 oo 42% ka noqonaysa. Active bank account, inta bangi iskale ama bulshadaas aan soo wareysanay isku jirta ganacsiyada iyo dadka caadigaaba, waxay noqotay 647 oo noqonaysa 61%. Inta degan magaalada waxay noqotay 995, 95%. Markaan eegnoo kale hypothesiska, waxaan aragnay saddex qodob baan dul istaagnay: waa digital trustigii oo isagu noqday supported, iyo technology usage frequency oo noqday isagu laftigiisa supported, iyo digital literacy. Saddexdiiba supported bay noqdeen. Marka markaan eegnay key findings oo kale, digital wuxuu noqday 85% digital significancygii, technology usage-kuna wuxuu noqday 63%, digital literacy-guna wuxuu noqday supported 2.1. Active bank account baa soo biray isaga laftigiisa, bulshada say bangiyada u isticmaasho. Conclusion ahaan, markaan conclusionka dul istaago, waxay noqonaysaa saddex qodob: trustigii iyo technology usage frequency-gii iyo digital literacy-gii iyo bank account. In bulshada intaasoo kale ay xabay hadday ay dul istaagi lahaayeen, noqon lahaa wax muhiima dadka aad u isticmaalaan. Haddaynu eegno waxyaabaha recommendationska, in strengths laga dhigo digital literacy-gii, weliba marka la joogo specific women, xagga dumarka iyo low income-ka, dadka xagga hoose jooga, si akoonna u heli lahaayeen, internet ku heli lahaayeen, bulshadii loo wada gaadhsiin lahaa. Cyber security kale improve lagu sameeyo, in internetkii expand lagu sameeyo, internetkii kale la ballaadhiyo, promoting lagu sameeyo ganacsiyadii iyo governmancigii oo kale. Intaas ku eegi.